Subax wanaagsan dhegeystayaal, kusoo dhawaada warka subax. Qodobada aad ku maqli doontaanna waxaa ka mid ah: dowladda Soomaaliya ayaa sheegtay in faragelin lagu hayo doorashooyinka dalka. Hogaamiyaasha maamulada Galmudug iyo Hirshabeelle ayaa kulamo ka bilaabay magaalada Muqdisho. Wasaaradda arrimaha dibadda Soomaaliya ayaa digniin u dirtay kooxo aysan carabaabin oo sheegtay in ay ku foogan yihiin arrimaha Soomaaliya. Dowladda dhexe ee Soomaaliya ayaa maamulada Jubbaland iyo Puntland ugu yeertay ka qayb qaadashada heshiisyada doorashooyinka. Ciidamada dowladda Soomaaliya ayaa sarkaal sare oo boolis ah ku dilay magaalada Muqdisho. Tiradii ugu badnayd oo caabuqa COVID-19 ah ayaa la diiwaangeliyey 48-dii saacadood ee lasoo dhaafay. Ciidamada dowladda ayaa xalay howlgallo dheeri ah ka sameeyey magaalada Jowhar ee maamulka Hirshabeelle. Akhbaaraadka caalamka subaxnimadan Simba idiin haysana waxaa ka mid ah Israa'iil oo dabcinaysa waa xayiraadihii iyo weliba sidoo kale bandowgii fayraska corona iyo abaaro laga soo sheegayo wadamo dhowr ah oo ka tirsan Bariga Afrika. Mar kale subax wanaagsan, ismaqal wanaagsan dhegeystayaal. Waa subaxnimo Axada, taariikhdu waxay tilmaamaysaa 21-ka bisha labaad ee sanadka 2021. Waxaad maqasheen qodobadii ugu door korona warka subax ee raadiyaha Simba, iminkana qodobadaas oo faahfaahsan. Dowladda Soomaaliya ayaa sheegtay in faragelin lagu hayo arrimaha doorashooyinka Soomaaliya. Dowladda Federaalka Soomaaliya war-saxaafadeed ka soo baxay oo diiradda loogu saarayay arrimaha la xiriira doorashooyinka dalka iyo qaabka loo wajahayo ayaa waxay sheegtay in xilligan dalku u wajahayo saameynta doorashooyinka dalka. Dowladda Soomaaliya ayaa sheegtay inay jiraan dhinacyo dhowr ah oo faragelin ku haya arrimaha doorashooyinka Soomaaliya, walow aysan toos u carabaabin. Wasaaradda arrimaha dibadda dowladda federaalka Soomaaliya ayaa digniin u dirtay dhinacyadan oo ay sheegeen in faragelin toos ah ay ku hayaan arrimaha la xiriira doorashooyinka Soomaaliya. Dowladda Federaalka Soomaaliya waxay sidoo kale muujisay walaaca ay muujiyeen qaar ka mid ah dowladaha caalamka iyo ururada ay Soomaaliya ka tirsan tahay kadib shaqaaqooyin ka dhacay magaalada Muqdisho 19-kii bishan. War-saxaafadeedkan oo ka soo baxay wasaaradda arrimaha dibadda Soomaaliya ayaa waxaa lagu sheegay inay la socdaan walaaca dowladaha caalamka ee la xiriira arrimaha doorashooyinka Soomaaliya ee uu khilaafku ka taagan yahay. Dowladda Federaalka Soomaaliya war-saxaafadeedkan ka soo baxay ayaa lagu yiri: dowladda federaalka ee Soomaaliya waxay soo dhaweyneysaa walaaca ay muujiyeen ummadaha aan walaalaha nahay iyo ururada aan ka tirsannahay ka Soomaali ahaan, kuwaas oo soo saaray bayaano ku saabsan ismariwaaga siyaasadeed ee haatan jira, kaas oo la xiriira hirgelinta doorashada oo waafaqsan mowqifka dowladda federaalka Soomaaliya, ayaa lagu yiri warkan ka soo baxay wasaaradda arrimaha dibadda dowladda federaalka Soomaaliya. Sidoo kale war-saxaafadeedkan ka soo baxay ayaa waxaa lagu sheegay in dowladda federaalka Soomaaliya ay diyaar u tahay baahida loo qabanayo og tahay in la dhammaystiro arrimaha haray ee ku saabsan heshiiska siyaasadeed ee 17-kii Sebtembar, isla markaana lagu xaliyo dhammaan arrimaha si nabad ah oo wadahadal ah. Si loo raadiyo geedi socodka lagu xoojinayo dimuqraadiyeynta, dowladda federaalka ee Soomaaliya waxay bilowday siyaasad ay ku dejiso qaab doorasho ee dalka Soomaaliyeed u suurtagelinaya inay u codeeyaan labadooda wakiiladooda baarlamaanka, isla markaana ay doortaan madaxweynaha dalka. Wasaaradda arrimaha dibadda Soomaaliya waxay sheegtay in si dhow ay ula socoto isla markaana ay og tahay dhaqdhaqaaqyadii ugu dambeeyey ee ka dhacay magaalada caasimadda ee Muqdisho, isla markaana waxay wasaaraddu sheegtay inay qaadi doonto tillaabo walba oo lagama maarmaan ah. Wasaaradda arrimaha dibadda dowladda federaalka Soomaaliya oo u muuqatay mid ka hadlaysa walaacyadii ugu dambeeyey soo baxayay ayaa sheegtay in dowladda Soomaaliya ay qaaday tillaabo walba oo xaaladda lagu dejin karo, isla markaana waxay sheegtay in heshiisyo dhowra la gaaray.
Wasaaradda arrimaha dibadda dowladda Federaalka Soomaaliya ayaa sidoo kale waxay sheegtay in aysan ku guuleysan doorasho qof iyo cod ah, isla markaana aan xilligan la doonin in laga qabto. Waxayna sheegtay in ay diidanayeen qaar ka mid ah hogaamiyaasha dowlad goboleedyada dalka ee xubnaha ka ah dowladda Federaalka Soomaaliya. Waxayna dowladdu sheegtay in iyadoo la dareenayo is-afgarad, dowladda Federaalka Soomaaliya ay qaadatay tallaabo walba oo dhinacyada la isugu soo dhaweyn karo. Sidoo kale dowladda Federaalka Soomaaliya ayaa warkan lagu sheegay inay ogolaatay soo jeedinta ay soo jeediyeen hogaamiyaasha dowladaha xubnaha ka ah dowladda federaalka ah oo 17-kii Sebtembar si loo qabto doorasho dadban. Dowladda Federaalka Soomaaliya danta ay ka leedahay Soomaaliya ayaa la sheegay inay weli sii jirto inay qabato doorasho ku dhisan is-afgarad loo dhan yahay si hufan u dhacda. Sidoo kale wasaaradda arrimaha dibadda dowladda Federaalka Soomaaliya ayaa sheegtay inay nasiib darro tahay in heshiiskii doorashada iyada oo dowladda ay diyaar u tahay inay wax ka qabato tabashooyinka, haddana saameynta xoogagga dibadda ah ay weli caqabad ku yihiin dhammaystirka heshiiska si loogu gogol xaaro doorashooyinka. Waxaa wax laga xumaado ah maalin ka hor shirkii la soo jeediyey ee madaxweynaha dowladda Federaalka Soomaaliya iyo madaxda xubnaha ka ah dowladda federaalka ah inay taageeraan heshiiska farsamada musharixiinta u taagan xilka madaxweynenimo, waxay ka doorteen inay hareer maraan hawsha ay oo ay sidoo kale maraan waddooyin sharci darro ah iyo kacdoon hubeysan oo loo ekeysiiyey banaanbax nabadeed, ayaa lagu yiri war-saxaafadeed ka soo baxay wasaaradda arrimaha dibadda dowladda Federaalka Soomaaliya. Ugu dambeyn, wasaaradda arrimaha dibadda dowladda Federaalka Soomaaliya ayaa sheegtay in shirkii uu ku baaqay madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ay aqbaleen madaxweynayaasha saddex maamul goboleed oo ka tirsan maamulada dowladda federaalka qayb ka ah, islamarkaana ay maqan yihiin laba maamul oo kale. Wasaaraddu waxay sheegtay in hogaamiyaasha maamulada Galmudug, Hirshabeelle iyo Koonfur Galbeed ay soo gaareen magaalada Muqdisho, islamarkaana ay aqbaleen shirkaasi, iyada oo wasaaraddu u rajeysay hogaamiyaasha maamulada Puntland iyo weliba Jubbaland in ay qayb ka noqdaan heshiiskaasi, islamarkaana ay soo gaaraan magaalada Muqdisho. Waxaa la filayaa saacadaha soo socda in wasiirka wasaaradda warfaafinta Xukuumadda Soomaaliya Dube uu warbaahinta uga waramo wararkii ugu dambeeyey ee la xiriira arrimaha dowladda Federaalka Soomaaliya, waxaana la filayaa in dowladda Federaalka Soomaaliya ay soo saarto war-saxaafadeed la xiriira wararkii ugu dambeeyey iyo tallaabooyinka ay qaadayso dowladda dhexe Soomaaliya oo ku aadan arrimaha doorashooyinka. Waxaa la filayaa in ay dhinacyadu bilaabaan tallaabooyin dheeri ah oo meesha looga saarayo arrimaha la xiriira doorashooyinka dalka iyo weliba faragelino ay sheegeen in beesha caalamka wadamo ka tirsan ay ku hayaan. Wasaaradda warfaafinta iyo wasaaradda arrimaha dibaddana waxay isku raacsan yihiin inay jiraan xoogag shisheeye oo weli carabka aysan ku dhufan oo faragelin ku haya arrimaha Soomaaliya. Waxaana warkani ka dambeeyey kadib markii shalay dowladda Imaaraadka Carabta ay ku-meel gaar ku tilmaamtay dowladda Federaalka Soomaaliya. Hogaamiyaasha maamulada Galmudug iyo Hirshabeelle ayaa kulamo ka bilaabay magaalada caasimadda ah ee Muqdisho. Hogaamiyaha maamulka Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor oo isagu soo gaaray magaalada caasimadda ee Muqdisho ayaa waxa uu kulamo ka bilaabay gudaha magaalada Muqdisho. Madaxweynaha maamulka Galmudug ayaa waxa uu booqday madaxweynihii hore ee Soomaaliya Sheekh Shariif Sheekh Axmed, waa sidoo kale waxa uu booqday Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Waxaa sidoo kale la arkayay isagoo booqasho ugu tegay ra'iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya Xasan Cali Kheyre oo mar golihiisa wasiirada oo ka tirsanaa. Kulan gaar ah oo ay yeesheen mas'uuliyiintan ayaa waxa uu ahaa mid ku qotomay kala warqaadasho xaaladda siyaasadeed ee dalka iyo sidii loo maareyn lahaa marxaladda kala guurka ee xilligan dalku marayo. Wararka laga helayo kulankan ayaa waxay sheegayaan in madaxweynaha maamulka Galmudug uu u tegay hogaamiyaashii hore, islamarkaana waxaa la sheegay inuu ka dalbaday in xaaladda la dejiyo, islamarkaana dhinacyadu ay wada fariistaan shaqaaqooyinkii hore oo dhacayna meesha laga saaro. Madaxweynaha maamulka Galmudug ayaa la sheegay in wax natiijo ah uusan kala soo laaban Shirka uu ugu tegay madaxweynayaashii hore ee Soomaaliya iyo weliba sidoo kale madaxweynihii waa iyo ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya. Madaxweynaha maamulka Galmudug waa madaxweynaha maamulka Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor ayaa waxa uu kulamadan bilaabay kadib markii uu soo gaaray magaalada Muqdisho si uu uga qayb galo shirarka la filaya in arrimaha in lagu saxiixo heshiiskii magaalada Dhuusamareeb. Sidoo kale hogaamiyaha maamulka Hirshabeelle Cali Xuseen Guudlaawe ayaa isaguna waxa uu booqday madaxweynayaashii waa madaxweynaha hore ee dalka Xasan Sheekh Maxamuud, isagoo oo la yeeshay kulan ay uga hadlayeen arrimaha doorashooyinka Soomaaliya. Kulankan ayaa la sheegay in labada mas-uul ay isku soo qaadeen arrimaha la xiriira muranka xilligan ka taagan doorashooyinka iyo weliba xaaladda cakirin ee siyaasadda dalka. Madaxweynaha Hirshabeelle ayaa la sheegay inuu bilaabay dhexdhexaad inuu ka dhex wado xubnaha mucaaradka iyo madaxda dowladda federaalka Soomaaliya, iyadoo dhinacyada musharaxiinta ah ay weli wadaan banaanbaxyo ay sheegeen inay kaga hortegayaan xil isku dhejin, islamarkaana ay ku dalbanayaan doorasho xor iyo xalaala. Dowladda Soomaaliya ayaase la aaminsan yahay inay ku jawaabi karto rasaas la mid ah midii ay horay ugu jawaabtay, kadib markii madaxda mucaaradka ah ay sheegeen in banaanbaxyadu ay ku soconayaan waqtigii loogu talagalayna ay dhacayaan, islamarkaana waxaa hadda hogaamiyaashani ay wadaan isku soo dhoweyn dhinacyada u dhaxaysa, iyadoo la filayo inay qaadaan tillaabooyin dheeri ah oo ku aadan arrimaha doorashooyinka Soomaaliya. Ciidamada maamulka Puntland ayaa howlgallo ka sameynaya deegaano ka tirsan maamulkaasi. Ciidamo ka tirsan kuwa ammaanka maamulka Puntland, gaar ahaan kuwa loo yaqaano PSF-ta, ayaa waxaa la sheegay in howlgallo ay xilligan ka sameynayaan deegaano dhowr ah oo ka tirsan gobolka Bari oo ay ku xoogan yihiin Al-Shabaab iyo Daacish. War ka soo baxay taliska ciidamada PSF ee maamulka Puntland ayaa waxaa lagu sheegay in howlgallada ay wadaan ciidamada maamulka Puntland ay si gaar ah uga sameynayaan deegaano dhowr ah oo ka tirsan gobolka Bari ee maamulka Puntland, waxaana gobolkaasi ku xoogan kooxaha Daacish iyo weliba sidoo kale dagaalyahanada Al-Shabaab, waxaana sheegeen in halkaasi howlgallada laga sameynayo ay noqonayaan kuwa miina baaris ah, iyagoo inta badan diiradda ku saaraya qaabka loo wajahayo dagaalyahanada ka tirsan Al-Shabaab iyo weliba kooxda Daacish. Buuraleyda gobolkaasi Bari waxaa ku sugan dagaalyahano aad u fara badan oo ka tirsan kooxda Daacish, waxaa sidoo kale halkaasi ka dagaalama Al-Shabaab oo buurahaasi ku sugan. Inta badan waxaa buuraleyda gobolkaasi ciidamada maamulka Puntland iyo Al-Shabaab ku dhex mara dagaallo xoogan oo u dhexeeya dhinacyadaasi, waxaana diiradda lagu saaraa arrimaha la xiriira dagaalada u dhexeeya dhinacyadaasi, iyadoo inta badan dagaaladaasi ay ka dhashaan khasaare kala duwan, waxaana dhinacyadu guula ka kala sheegtaan dagaalada halkaasi ka dhacaya oo la sheego in ay dhibaato ku yihiin dadka shacabka ah. Buuraha taxanaha ee Golis iyo weliba sidoo kale aagga Galgala ayaa inta badan waxaa ka dagaalama Al-Shabaab, iyadoo Golis waa buuraha Golis ay sidoo kale ku sugan yihiin dhinacyada Al-Shabaab iyo Daacish ayaa dhankooda waxaa ku dhex mara aaggaasi dagaallo xoogan, iyadoo dhinacyadu ay guulo ka kala sheegtaan. Deegaano dhowr ah oo ka tirsan gobolka Bari ayaa la sheegay in ciidamada maamulka Puntland ay howlgallada ka sameeyeen. Howlgalladan ayaana waxay ku sheegeen ciidamada maamulka Puntland saraakiisha hogaaminaysa inay yihiin kuwo miina baarisa. Waxay sheegeen in aagga iyo wadooyinka muhiimka ah ee deegaanadaasi oo inta badan u badan buuro ay dhibaato kala kulmaan safareydu, haddana la geliyey miinooyin, islamarkaana ay adag tahay dadka shacabka ah inay ku safraan. Ciidamadan oo inta badan sheegay in buurahaasi ay kula dagaalamaan Al-Shabaab iyo Daacish ayaa hadda waxay sheegeen inay qaadeen tillaabooyin dhowr ah, islamarkaana ay aaggaasi ka soo bixiyeen miinooyin aad u fara badan. Waxay sidoo kale dhowr jeer guulo ka sheegteen dagaallo aaggaasi ay kula galeen dagaalyahano ka tirsan Al-Shabaab iyo Daacish. Ciidamada dowladda Soomaaliya ayaa sargaal sare oo boolis ah ku dilay magaalada caasimadda ee Muqdisho. Faysal Cabdi Faarax Qoslaaye ayaa sii dheereynaya.
Waxaa gudaha magaalada caasimadda ee Muqdisho xalay lagu dilay sarkaal sare oo ka tirsanaa ciidamada booliiska ee dowladda federaalk Soomaaliya, waxaana la sheegay in dilkiisa uu ka dambeeyey askari ka tirsanaa hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka ee NISA. Sarkaalka la dilay ayaa waxaa lagu magacaabi jiray Abkow Cambuure, waxaana xalay fiidkii la sheegay in lagu dilay agagaarka Taallada Daljirka Daahsoon ee degmada Boondheere ee gobolka Banaadir. Waxaana wararku ay intaasi ku darayaan in dilka Abkow Cambuure uu yimi kadib markii la sheegay in askari ka tirsanaa ciidamada dowladda, gaar ahaana kuwa nabad sugidda ah, uu muran xoogan soo kala dhex galay marxuumka iyo askarigaas, taasina ay keentay in askarigu rasaas ku furo, sidaasna uu geeriyooday sargaalku. Abkow Cambuure, Allah u naxariistay, ayaa waxaa la sheegay inuu aada ula shaqeynayay guddoomiyaashii hore ee gobolka Banaadir, haatanna uu ahaa sargaal ka tirsanaa ciidamada dowladda, gaar ahaana kuwa booliiska. Ilaa iyo hadda lama oga sababta rasmiga ee loo dilay sargaalkan, waxaana dilkiisa laga helayaa warar kala duwan, mana jirto wax faahfaahina oo ay dowladda federaalk Soomaaliya ka bixisay dilka xalay fiidkii loo geystay Abkow Cambuure oo ka tirsanaa ciidamada booliiska dowladda federaalk Soomaaliya, gaar ahaana uu ahaa sargaal sare oo ka tirsan ciidamada booliiska. Balse mas-uuliyiin ka tirsan maamulka gobolka Banaadir ayaa siyaabo kala duwan kaga tacsiyadeeyey, islamarkaana tacsi ugu diray dhammaan eheladii iyo qaraabadii uu ka baxay Abkow Cambuure, waxaana ay sheegeen in geerida marxuumka ay si gaara u taabatay, islamarkaana ay laamaha amniga dowladda ka codsanayaan inay gacanta kusoo dhigaan dilkii ama gacan ku-dhiiglihii ka dambeeyey dilka Abkow Cambuure. Sidoo kale mas-uuliyiin ka tirsan maamulka gobolka Banaadir ayaa waxa ay sheegeen in marxuumkan ay la soo shaqeeyeen, islamarkaana waxa ay ku tilmaameen inuu ahaa nin si aada iyo aada u wanaagsanaa, islamarkaana howlkar ah, gacan ka xaqdaranna ay dishay. Ciidamo ka tirsan dowladda ayaa waxaa la sheegay in ay gaareen goobta uu dilku ka dhacay, islamarkaasna ay muddo kooban halkaas ka sameeyeen baaritaano kala duwan oo ay ku baadigoobayaan askarigii ka dambeeyey dilka sargaalkan sare oo ka tirsanaa ciidamada dowladda federaalk Soomaaliya. Xilliyada fiidkii ayaa inta badan waxaa gudaha magaalada caasimadda ee Muqdisho ka dhaca dilal xilliyada habeenkii ah ay geystaan kooxaha hubeysan, balse sidoo kale waxaa jirta dilal sidaas oo kale ciidamo ka tirsan dowladda federaalk Soomaaliya ay ka geystaan gudaha magaalada caasimadda ee Muqdisho.
Aad buu mahadsan yahay Faysal Cabdi Faarax Qoslaaye oo qodobkaasi inoo faahfaahinayay. Dadkii ugu badnaa oo COVID-19 bukaan oo ah ayaa la diiwaan geliyay 48-dii saac ee lasoo dhaafay. 48-dii saacadood ee lasoo dhaafay magaalada caasimadda ee Muqdisho waxaa laga diiwaangeliyey dad aada u fara badan oo ka tirsan kuwa dowladda Soomaaliya oo ay diiwaan gelisay oo la xanuunsanaya caabuqa COVID-19. Wasaaradda caafimaadka dowladda federaalk Soomaaliya ayaa waxa ay sheegtay in 48-dii saaca lasoo dhaafay la diiwaan geliyey kiisas aada u fara badan. Wasaaraddu waxay shaaca ka qaaday in guud ahaanba cudurka laga helay 257 qof oo ka mid ah dadkii la baaray. Dadka la baaray ayaa waxay gaarayeen 1338 qof, iyadoo laga helay 257 qof oo caabuqaasi la xanuunsanaya. Gobolka Banaadir 255 ayaa laga helay, waxaa lab ahayd 183, halka dhadigu ay yihiin 49 qof. Waxaa la sheegay inay u dhinteen 15 qof. Wax bogsasho ah wasaaraddu ma aysan shaacin 48-dii saacadood ee lasoo dhaafay. Tirada guud ee hadda caabuqa COVID-19 la xaqiijiyay in laga helay gudaha Soomaaliya ayaa gaartay 5889 qof, waxaana guud ahaan wasaaraddu diiwaan gelisay inay bogsadeen 3757. Dhimashada guudna waxaa lagu sheegay 194 qof oo la xanuunsanaya caabuqa COVID-19. Waa hagaag, intaas ayaan dhegeystayaal kusoo gabagabaynayna ruuxii dalka idaafaha caalamka inaga soo gaaray. Injineer Kooshinyaar ayaa warkaa inoo farsameynayay. Intaan ku kulmi doono warka kan xiga, amaana Allah.